Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toos idinku waramaysa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xili tabinteena wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa xadhigga ka jaray ceelasha shidaalka ee Elele, waxauna maalintii soo saarayaa 800 oo barmiil inta uu ku jiro tijaabada. Mas-uuliyiin iskugu jirta heer federaal iyo heer deegaan oo soo kormeera goobaha laga dhisay guryaha sida casriga loo dhisay ee laga hirgeliyay xaafadaha magaalada Jigjiga ee Dulqabo iyo Ayarhaylka iyo guryaha kale ee loogu talagalay qorshaha Baabaco ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadka danyarta ayna fuliyeen maamulka magaalada Jigjiga. Wararkaan idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo dib u bilaabay booqashadii uu ku marayay magaalooyinka deegaanada dalka ayaa gaadhay magaalada Samaara ee caasimada deegaanka Canfarta. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa xadhigga ka jaray ceelasha shidaalka ee Elele, waxauna maalintii soo saarayaa 800 oo barmiil inta uu ku jiro tijaabada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Faarax Cabdi Dubed.
In ka badan nusqarni waxaa dhegaha shacabka Geeska Afrika, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwa dalweynaha Itoobiyaba ku soo dhacayay nimca iyo barwaaqa ayaa ku duugan degalka aad degan tihiin. Macdanta iyo khayraadka deegaanka Rabbi ku duugayna waxay ahayd mid sheeko lagu hayo, laakiin aan shaahid loo arag. Mararka qaarkoodna shakibaaba kaa gelayay jiritaanka nimcadani oo caqabadaha haystay ay ugu horraysay nabadgelyo daradii deegaanku soo maray iyo dib u dhacsanaantii badnayd. Balse waxaa rajadii dhab ka dhigay nolosha shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay bilaamatay markii uu hoggaanka deegaanka u qabtay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa, si loo sii xoojiyey himladii shacabkeenna in uu mar uun bannaanka loo soo saaro khayraadka ku duugan deegaanka oo uu ka mid yahay shidaalkani dunida ugu qaalisan. Haddaba waxaa maanta xadhigga laga jaray ceelasha laga qoday Cilaanle oo ah nooca shidaalka loo yaqaano naaftada, kuwaas oo dhan 6 ceel, iyadoona 3 ceel la dhammaystiray, xadhiggana si rasmiya looga jaray. Waxaana xafladani taariikhiga ah ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Meles Alem iyo wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Mudane Axmed Shide, mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana, mas-uuliyiinta ciidamada difaaca qaranka, gaar ahaan generaalada shanta qaybood ee taliska koonfur bari ee dalkeenna Itoobiya, mas-uuliyiin ka socday safaaradda dowladda Shiinuhu uu ku leeyahay dalkeenna Itoobiya, odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, qurba joog iyo marti sharaf kala duwan. Haddaba 50 sano ka hor ayaa dadaallo kala duwan hay-ado dawliya iyo kuwa aan dawli ahaynba ay ka soo geysteen sidii loo soo saari lahaa shidaalkan. Waxaana xusid mudan in wadamada Ruushka, Maraykanka, Australia, Maleeshiya ay isku dayeen inay soo saaraan shidaalkan, iyagoona baaritaano kala duwan shirkadaha caalamiga ah iyo kuwo gaar loo leeyahayba ay ka sameeyeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Ogaden Benzin. Ayaa shidaalkaasi uu marar kala duwan uu noqday mid lagu guulaysan waayo, balse markii nabadgelyada iyo xasiloonada deegaanka salka loo dhigay, horumarka baaxadda ballaadhanna uu deegaanka ka qaaday, ayaa muddo 4 sano ka hor ah waxaa deegaankan ka socday baaridda shidaalka oo ay waday shirkad Chinese ah oo loo yaqaano Poly GCL Company, oo dadaal dheer kadib sheegtay inay ku guulaysatay in la xaqiijiyo shidaalkan. Waqti xaadirkanna shidaalka xadhigga laga jaro noociisu uu yahay crude oilka, waxaana markii koowaad la filayaa in loo isticmaali doono shirkadaha sibirka ee dalkeenna Itoobiya ka jira. Waxaana haddaba munaasabadani xadhig jarkaasi wadajira xadhigga uga jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka xafiiska macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Meles Alem iyo wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Mudane Axmed Shide. Iyadoona intaasi kadib munaasabadaasi ay hadallo kala duwan ka soo jeediyeen mas-uuliyiintu. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka warramay dadaalkii dheeraa ee loo soo galay in maanta xadhigga laga jaro, islamar ahaantaana waxa uu Ilaahay uga mahadnaqay inuu Ilaahay ku simay deegaanka oo nabadgelyo ah, islamar ahaantaana horumar ballaadhan uu ka jiro, in lagu guulaysta in xadhigga laga jaro mashruucani Ceelasha shidaalka ah ee deegaanka. Dhankiisana waxaa ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Malas Alam, isagoo ka warramay taariikhda dheer ee ay soo martay marxaladani maanta la soo gaadhay iyo dadaaladii kala duwanaa ee dowladda federaalka ay ugu soo jirtay iyadoo kaashanaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu sheegay inay suuragalnimada arrintani ay ku timiday dadaalka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka oo iskaashanaya. Dhankiisana wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu sheegay inay maalin farxada u tahay guud ahaan bedelweynaha dalkeena Itoobiya in maanta xadhigga laga jaro mashruucani. Waxaanu sheegay in isbeddel weyn uu ku keeni doono dhanka dhaqaalaha iyo horumarka asaasiga ahba ceelashani shidaalka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya xadhigga laga jaray. Intaas kadib ayaa waxa ay mas'uuliyiintu soo indhaindheeyeen goobaha haamaha shidaalkani ay ku jiraan, iyagoona halkaasi ku soo arkayey sida loo dhammaystiray, islamar ahaantaana wakhtigana ay diyaar ugu yihiin booyadihii qaadayey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay safaaradda Shiinuhu ku leeyahay waddankeena Itoobiya iyo mas'uuliyiinta shirkadda Jiniiska ah ee Poly GCL, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay suuro gasho dadaalkii ballaadhnaa ee ay qaybta ka ahaayeen. Waxaanay mahad gaara siiyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb weyn ka qaadatay hirgelinta mashruucani.
Mas'uuliyiin iskugu jirta heer federaal iyo heer deegaan ayaa soo kormeeray goobaha laga dhisay guryaha sida casriga loo dhisay ee laga hirgeliyey xaafadaha magaalada Jigjiga ee Dulqabow iyo Ayarhaylka iyo guryaha kale ee loogu talagalay qorshaha Baabaco ee looga faa'iideynayo bulshada danyarta ayna fuliyeen maamulka magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxay noo egee wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka jawaabaysa baahida bulshada ee dhanka guryo la'aanta ayaa waxay xukuumaddu qorshe u qaadatay in deegaanka laga hirgeliyo guryo si casri ah loo dhisay, taasoo wax weyn ka taraysa baahidii guryo la'aaneed ee hadda ka hor jiri jirtay. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee heer federaal, Marwe Hiruut Birasa, iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, ayaa kormeer indhaindheenha ku soo maray goobo ay ka mid ahaayeen guryaha sida casriga ah loo dhisay ee Dulqabow iyo guryaha G+1-ka ee laga dhisay Ayarheelka. Ugu dambeynna waxay soo indhaindheeyeen guryaha loogu talagalay qorshaha Baabaco ee dibudejinta loogu sameynayo bulshada danyarta ee ku nool magaalada Jigjiga, guryahaas oo ah kuwo si casri ah loo dhisay. Waxaana ugu horreyntiiba goobtaasi nooga warbixiyey ujeedka kormeerkani wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, iyo sidoo kale madaxafiiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Khaalid Cabdiraxmaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sidan.
Waxaa nala socday team state ministerka horumarinta magaalooyinka ee heer federaal. Marka dabcan aad bay ugu bogeen tayada ay guryahan u dhisan yihiin. Waxaad la socotaan deegaankeena guryo ku dhow ilaa 10,000 oo guri oo ah in sanadkan laga dhisayo oo maaragtay nidaamkan rural housingka. Marka GTP 2-ga qorshihii ku jiray ee 5ta sano lagu fulin lahaa labanlaab hal sano lagu dhammaystiray. Marka iyaga laftoodu waxay recommend gareynayaan in hadda kadib ay xagga markii hore xagga baabacday ahayd iyo noocaas kale ee maaragtay dejinta, laakiin xagga rural housingka lafteeda in khibrad loo soo raadsada halkan. Qorshahan waxaa loogu talagalay inuu dad kale cashar ay ka bartaan. Markay arkeen nidaamkii baabacada loo sameeyey, xoolaha loo naaxinayay, qoys waliba dadkii magaalada deganaa isagaa inta feedlot iska samaystay uu xoolihii soo iibsaday, uu calafkii soo iibsaday, halkaa ku calfinaya, because waxay arkeen faa'iida halka ka soo baxaysa.
Maanta waxaa kormeer lagu yimaaday mas'uuliyiin ilaa heer federaal, wasiirada deegaanka iyo maamulka magaalada Jijiga. Mashaariicaha maamulka magaalada Jijiga ay koow ku ahayd mashruucan baabacada oo xukuumaddu meelaha ay xoogga saaraysay ahaa. Xaqiiqiyan maamulka magaalada Jijiga wuxuu dejinayay 60 qoys. Guryahoodii waan u dhammaystirnay, beerahoodii waan u waxaynay, xoolihiina waan u iibinay. Marka xaqiiqiyan waxaan aaminsannahay qoysaskan hadda aan dejinayno in isbeddel weyn noloshooda iyo waxaa weeye dhaqaalaha guud ee deegaanka inuu wax weyn ka taraya.
Waxaa kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday ka qalinjabiyey arday tiradoodu ay gaadhayso 274 arday, iyadoo dufcaddii toddobaadna ay tahay kuliyadaasi ardaydani ka qalinjabisay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegay Jiilaan Cabdinuur.
Xaflad ballaaran oo si heer sare leh loo soo abaabulay ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee kuliyadda caafimaadka magaalada Goday. Xafladan oo ay ku qalin jabinayeen ardayda dufcadda toddobaad ee ka qalin jabinaysay kuliyadda caafimaadka Goday, isla mar ahaantaana ay ku qalin jabinayeen arday tiradoodu dhan tahay 274 arday. Waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi mas'uuliyiinta gobolka Shabeelle, mas'uuliyiinta maamulka magaalada Goday iyo welibana waalidiintii ardaydii qalin jabinaysay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ardaydii qalin jabinaysay hadallo dardaaran iyo hambalyo isugu jirta uga soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Maxamed Cabdi Barre.
Xirfadlayaashan waa xirfadlayaal deegaanka u baahan yahay, islamarkaana ah cuduud waxbaratay oo loo baahan yahay inay ka shaqayso dhammaan gobollada deegaanka iyo maamul magaalooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay deegaankeennu. Deegaankeennu maalin walba maalinta ku xigta wuxuu sameynayaa horumar xooli ku socda. Marka insha Allah waxaan ani idinkula dardaarmaya waxaa weeyaan in si daacada deegaanka loogu shaqeeyo, in xirfaddiina ay noqoto xirfad meel walbaba aada ugu adeegtaan, qabale ilaa iyo gobol aada noqotaan xubno dee adeegga u bixiya hooyada u baahan in adeegga la siiyo.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa halkaasi uga hambaliyey ardaydii qalin jabinaysay, si gaarana u soo bandhigay waxqabadka guud ee kuliyadda caafimaadka Goday ay qabato maareeyaha kuliyadda caafimaadka Goday Mudane Aamiin Maxamed Xaaji.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa ee dadaalka dheer muujiyey, wakhtigoodiina ku bixiyey sidii ay u heli lahaayeen aqoon caafimaad oo ay bulshadooda ugu adeegaan. Waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo, bagaad farxad ugu soo gaadheen qalinjabinta maanta oo ku beegantay xilli uu deegaankeenna, xisbigeenna Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya, xukuumaddeennu ay ka taabigeliyeen xasilooni, nabadgelyo waartay iyo horumar xawli ku socda iyo weliba maamul suuban. Si loo fuliyo hadafyada xukuumaddu dhigatay ee ah in la helo xirfadlayaal caafimaad oo tiro iyo tayaba leh, isla markaana leh darajooyin kala duwan, kana howlgala fidinta adeega caafimaadka oo tayaysan, ayaa sababtay in la furo kuliyaddan caafimaadka ee Goday taariikhdu markay 2003dii bishii Hidhaar. Waxaa kuliyaddan la asaasay xilligaas aan idiin sheegay, waxaana lagu bilaabay laba xirfadood oo kala ahaa clinical nurse iyo midwifery, afka Soomaaliya lagu dhaho ee kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka.
Dhankoodana ardaydii qalin jabinaysay oo aan la wadaagnay dareenkooda farxadeed ee ku aadan qalin jabintan ay qalin jabinayaan oo aan waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay.
Waxaan soo baranayna, maxaan ku rahdaa, koowaad ilaa 10aad. Haddana, maxaan ku rahdaa, 3 sano oo complete ah ayaan kuleeshkan wax ku baranaynay. Taasina waxaa ku hadlay, maxaan ku dhahaa, hadafka xisbiga, maxaan ku dhahay, aan halkan ku soo gaarnay. 100% xisbiga waan u mahadcelinaynaa haddaan nahay dhallinyarada, annagoo ballan qaadayna isla mar ahaantaana in aan ka shaqayn doonno meeshii dhow iyo meel dheerba goobtii xisbigu noogu talagalay una adeegayna bulshadaannadaan wax u soo baranayna, insha Allah.
Maanta waa maalin Sabdiya, waa maalinta keliya ugu farxadda badan, waa maalinta keliya aan leeyahay naftaada waxaad heer baad ka gaari kartaa. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyaynayaa hooyaday macaanta oo heerkan isoo gaarsiisay iyo walaashay iiga weyn marna ii buuxisay booska hooyaday. Aan leeyahay abaayo, maanta garabkaad ila soo istaagtay, waan gaaray guusheeda. Waxaan ku leeyahay abaayo hambalyo. Mideeda kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macallimiinta heerkan isoo gaarsiiyey oo maanta aqoontaan leeyahay misne cilmigaan bartay iyo garab taagnaay. Iyo waxaan leeyahay xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya ee garab weyn naga siiyey inaan istaagno xagganayta oon maanta nabadgelyadan iyo xasiloonidan aan helno garab weyn naga siiyey. Waxaan leeyahay hawaaro xisbiga.
Haddaba xafladan qalin jabinta ah ee ardayda dufcadda toddobaad ee ka qalin jabinaysay kuliyadda caafimaadka ee Goday oo tiradoodu dhan tahay 274 arday, halka ay 130 dhadig ka yihiin, 144 ay yihiin lab, ayaa waxbarashadooda ay ka qalin jabiyeenna ay tahay diploma. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, magaalada Goday ee gobolka Shabeelle.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Goblolu ee gobolka City ayaa bilaabay goynta 150 hektar oo looga beeray calafka xoolaha qorshaha Baabaco ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo bulshada danyarta ee dibudejinta loogu sameynayo degmadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa Cadaalad Cabdifataax.
Waa waqti shacabka deegaanku dejinta ku badhaadhay iyo baadbeer, cilmi iyo caafimaad. Waa qorshaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sanadkan 2010-ka xoogga saartay, kaasoo loo soo gaabiyo Baabaco. Waana barnaamij u heelinaya dhammaanba danyarta ku dhaqan deegaanka si ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya danyarta deegaanka nolol degan ugu samayso. Waxay ku bixisay maskax iyo maal badan. Haddaba waxaa goyntii lagu bilaabay 150 higtaar oo calafka xoolaha ah oo ay maamulka degmada Gablaliyo gobolka City ka beereen qabalaha Gabi ee degmadaasi Hadhagaalo, wuxuuna calafkani ka mid yahay hirgelinta barnaamijka Baabaco ee degmadaasi Gablelu. Gudoomiyaha gobolka City Madoobe Macalin Ibraahim oo ku sugnaa goobtaasi oon waraysi la yeelanay ayaa sheegay in maamulka degmadani Gablelu ay ka midho dhaliyeen barnaamijkan Baabaco, islamarkaasina ka warramay goobtan hadda baabacada laga hirgeliyey hadda ka hor siday ahaan jirtay iyo maanta faraqa u dhexeeya.
Dhulkan biyana ma ooli jirin, cawsna kama soo bixi jirin, ban buu ahaan jiray. Xukuumadda maanta talada haysa, aabbaha horumarka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku guulaystay in halkan degmada Gablalu ay beer ku beerto, Hadhagaala ay ku beerto, cid kasta ay ku beerato, xoolo iyo dadba lagu naaxiyo. Waa Ilaahay xamdigii.
Sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Gablelu Budul Maxamed Sheekh oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u taagan yihiin hirgelinta barnaamijkan Baabaco, beertanina tahay mid ay ugu talagaleen xoolaha danyarta ay u gadeen ay dhowaan soo xarayn doonaan.
Shacabku way arkeen horumarkii, noloshii bay arkeen, way fahmeen xaarise dhibkii ka jiri jiray iyo dhibaatadii ka jiri jirtay. Maanta kolkii ay xoolihii iyo maxaanku idhaahdaa cuntadii iyo guryihii iyo beertii iyo baradii wixii oo dhan laysugu daray, farxad bay joogi leedahay. Wixii oo dhan waanu diyaarinay, shacabkii waanu xulanay, dadkii iyo xoolihiina waanu waxaynay. Toddobaadkan ayaanu ku wareejinaynaa.
Isku soo waadubo, maamulka degmada Gablelu ayaa la filayaa maalmahan fooda inagu soo haya inay dejiyaan dadkii danyartaa ee loogu talagalay barnaamijkan Baabaco. Dalad Cabtaashe Maxamuud, telefishinka caalamiga STV, qabalaha Gabiya degmadaasi Hadhagaalo.
Halka weli akhyaaradan sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo dib u bilaabay booqashadii uu ku mareeyay magaalooyinka deegaanada dalka ayaa gaadhay magaalada Samaare ee caasimada deegaanka Canfarta. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegeeya Ibraahim Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo dib u bilaabay booqashadii uu ku marayey magaalooyinka deegaanada dalka ayaa gaadhay magaalada Samare ee caasimadda deegaanka Canfarta, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Canfarta, odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo weliba bulshada ku dhaqan aaggaasi. Intaasi kadibna waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmede khudbad ka soo jeediyey munaasabadii kulankaasi. Waxa uuna sheegay inuu shacabka deegaanka Canfarta xuduudda dalkeenna ee uu degan yahay uu si habsamile u ilaaliyey, islamarkaana uu gaashaanka u daruuray cadow fara badan oo isku dayey inuu ka soo gudbo xuduudda oo uu kala dhantaalo midnimada dalkeenna Itoobiya.
የዴሞክራሲ ስርዓት ግንባታ ሂደት ላይ የሚፈጠሩ ዘርፈ ብዙ ችግሮችን ለመፍታት በአንድነት ከጎናችን ሆናችሁ ጥንካሬ እንደምትጨምሩልን አንጠራጠርም።
Geedi socodka dimuqraadiyadeed ee ka socda guud ahaanba dalka, caqabadaha ku wajahan ee hakadka gelin kara si loo turxaan bixiyo oo midnimadeenna loo sii xoojiyo, inaad nagu garab istaagaysaan oo aad weliba sii xoojinaysaan shikinagagama jiro. Maxaa yeelay idinku xitaa hal maalin hoos umaydaan dhigin jacaylka aad u qabtaan dalkiinna Itoobiya iyo sharafta iyo karaamada uu calanku leeyahay. Sidaa darteed quruxda, kartida, sharafta iyo iskuduubnida mustaqbalka dalkeennu waxa ay ka soo burqanaysaa midnimada dalkeenna Itoobiya. Si haddaba quwadda dalkeenna loo kobciyo, inaad dadaal adag u gashaan oo aad guntiga u gaabsataan hirgelinta howlahaasi oo dhan ayaan halkan idinka soo gudbinaya. Ugu dambayntiina waxaan idin leeyahay dalkeenna Itoobiya sharaf iyo cisi ha ku waaro oo Ilaahayna ha barakeeyo. Haddaba deegaanka Canfartu ah goobtii laga helay tafiirta aadamaha ee loo yaqaana Luusi ayaa dadaallo xooggan ugu jira hirgelinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka, gaar ahaana horumarka ka socda deegaankaasi Canfarta.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigee bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaan Allah.